Kusoo dhawaada kaftanka ciyaaraha. Shalay galabtii waxaa dhacday ciyaaro badan oo xiiso badan. Sidoo kale ciyaarta u horeysay waxay ahayd Arsenal iyo Burnley oo 11 saac galabnimo dhacday. Arsenal ayaa 1-0 ku badisay, waxaana dhaliyay xidigeeda qadka dhexe oo Odegaard la dhaho oo weerarka u ciyaaro Gureylaha oo Norwegianka ayaa gool qurux badan oo dhaliyay laad xor ah. Arsenal oo saddex dhibcood saas kusoo qaadatay. Sidoo kale ciyaartii labaad oo isku waqti ahayd waa Liverpool iyo Crystal Palace. Liverpool oo kusoo dhaweysay Crystal Palace garoonkeeda oo marti u ahayd, ilmahaas yaryar ayaa marti u ahaayeen garoonka Liverpool. Garoonka Liverpool oo cadar dhigatay. Sidoo kale Liverpool oo taariikh gashay, taariikhdaas oo ah ciyaarteeda u horeysay oo saddex gool u dhaliyaan saddex ciyaartooy oo Muslim ah, midaas oo taariikh weyn ah. Keita iyo Ismaan iyo Mo Salah, saddexdaba ayaa u dhaliyeen goolasha. Sidoo kale Mane ayaa rikoor cusub dhigay Premier League, goolkiisa 100aad ayuu xalay xiray oo haddana u dabaaldegay xalay si uu cadarle ayuu soo muujiyey. Ninkan oo odaygan u dhashay waddanka Senegal, baryahan asagii iyo Maxamed Saalax ayaa niyadooda dib usoo laabtay, asagoo wallow uu tartamayo gooldhalinta horyaalka Premier League inuu ku guuleysto sanadkan. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa iyadana lama filaan ku noqotay ciyaar shalay dhex martay iyadii Southampton, ciyaar la is mari waayey oo 0-0 ku dhamaatay. Coachka Man City oo sidoo kale taageerayaasha Man City oo ayakana boorar ku soo qorteen hala celiyo coachka muddadiisa dhammaatay, because in badan ayuu macnaha guulu kusoo hogaamiyay, laakiin hadda waxay leeyihiin xilligii la fasixi lahaa waay coachka. Anaka guuldaro iyo dharow waxaas ma rabna leeyihiin, mar walba waxaan rabnaa inaan shubta ku hayno, shubta, shubta, shubta. Sidoo kale Pep Guardiola oo shalay isku furay oo niyad jabsan ayaa ciyaarta shalay dhex martay Southampton, inkastoo ciyaar nasiib ay leedahay, laakiin asagana wuxuu rajeynayaa inuu kooxda ka tago sanadka dambe sida uu horaan u sheegay. Sidoo kale jadwalkii shalay oo ciyaartii dhex martay kooxaha dhildhiilay waatan: Wolves 2-0 ayaa lagu dubtay, Arsenal 1-0, Liverpool Crystal Palace ay 3-0 u waday, halka City 0-0 ay ku dhamaatay. Sidoo kale ciyaartii dhex martay Norwich City iyo Watford oo Norwich City gurigeeda 1-0, 2 3-1 lagu badiyey. Horyaalka Premier League baryahan xamaasad ayuu leeyahay, xamaasadiisa oo kor usii kacday. Kooxaha yaryar ayaaba ismuujinayaan xilli ciyaareedkan, wallow horyaalkan sanadkan kuwii ku guuleysan, qof tiimka ku guuleysan lahaa oo lala yaaban yahay. Halka sidoo kale maanta geemo badan jiraan, waxaana dheli doonaan Tottenham iyo Chelsea. Sidoo kale Manchester United oo safraysa West Ham, Cristiano Ronaldo iyo Cavani isku dhacay. Wararka xiga ka daawo muuqaalkan.